Waxaanu rabnaa inaanu ka hadalno, hadduu Ilaahay idmo, arrintii shalay ka dhacday howlka baarlamaanka oo aanu caddaynayno inay xaqdarro ahayd, baadilna ahayd, geedna aan loogu soo gaban, sharci darradaasoo ummadoo dhani arkaysay oo u dhacday si afduuba. Baanu doonaynaa ummadda inaanu u sheegno haddii Ilaahay idmo. Intaa kabacdi, raggayaga halkan fadhiya waxaanu nahay rag mudanayaal ah oo wadanka waxa ka socda iyo xaaladdu meesha ay marayso hadba ka hadla ama dood ka keena. Ninka xildhibaankayna wuxuu meesha u joogaa wixii jira inuu ka doodo, kana hadlo, laga wada doodo, hadhowna cod loo qaado oo meesha majarasadu raacdo in la isku afgarto bay ay xildhibaanadu meesha u fadhiyaan. Looma fadhiyo ninkii hadla waa dembiile. Haddii ra'yiga anigu aan qaba aadan ka hadlina dembiilaa tahay, dee ma shaqaynayso. Mudanaha shaqadiisu waxay tahayna cid kasta oo aqoon leh ama waayo araga ama waxgarada oo qaangaara waa garan karaan. Waxaan rabnaa inaanu ummadda u caddayno, haddii Ilaahay idmo, in aanan ahayn qaswadayaal. Markaan saa leeyahay, Puntland ragga halkan fadhiya kule aqoon bay u leedahay. Waxaana jeclahay nin kastoo ragga halkan ka fadhiya inuu isa sheego waxa uu Puntland ka yahay iyo wuxuu ka ahaa iyo waxa uu ka soo qabtay. Aniga ka Cabdicasiis ahaan, reer Puntland oo dhan waa i yaqaaniin, Soomaalidana waa laiga yaqaanaa inaan ahay nin janana oo boolisa oo taliyihii ciidanka booliska soo maray ahaana, ka mid ahaana raggii booliska kusoo tabcay oo shaqo badan ka qabtay. Waxaan soo noqday wasiir ku-xigeenka amniga oo amnigan anigu khibradaydu tahay oo aan ka soo shaqeeyey baarlamaanka. Laba tiriib baan ku jiray. Tiriibka hore waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, tiriibkaana waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga amniga oo ay shaqadayduba tahay. Mar kastana waxaanu ka hadlaynay oo soo xilsaaraynay wadanka in wax laga qabto. Waxaa intaa dheer, annagu waxaanu aaminsanahay in aanu u aanownay ama aanu u dekanownay ama naloo dulmiyey wadanka arrimihiisa markaan ka hadalnay, ama xag amni ha noqoto, ama xag sicir barar ha noqoto, ama xag DP World ha noqoto. Ayaan dhoweyto oo baarlamaanku isu yimid, waxaanu ka mid nahay intayada tani mudanayaashii codsaday in xaaladda DP World lasoo hormariyo, iyadoo ajandaha meel dambe kaga jidhay, wakhtiguna uu dhacayay. Xildhibaanadii meesha fadhiyey waa nala qaateen in DP World lasoo hormariyo oo arrinteeda meel laga saaro. Sababta horumarinta keentayna waxay ahayd kalfadhigii hore waxaanu u ballannay in Oktoobar la keeno oo miiska lasoo saaro, iyadoo aysan guddoonku doonayn in arrintaa laga hadlo baa dib loo dhigay. Laakiin waxaanu ku keennay codsi iyo mooshin iyo gacantaag oo xildhibaanadii meesha fadhiyay isla raaceen. Maalintii loo ballansanaa in laga hadlana, dee waad ogeydeen guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay oo yiri madaxweynaha naga codsaday inaanu dib u dhigno. Anugu meel madaxweynuhu nagaga codsaday ma garanayo, meeluu noogu sheegayna ma garanayo. Madaxweynuhuna inuu wax codsado xaq buu u leeyahay, laakiin laba siyaabood buu u mari karaa: inuu baarlamaanka hor yimaado oo yidhaahdo codsigaasaan qabaa, iyo inuu qoraal keeno. Waxaan jeclaan lahaa qoladiina saxaafadda guddoomiyaha inaa weydiisaan codsiga madaxweynaha hadduu qoraal ku hayo iyo hadduu hore maatin ku hayo, inaa weydiisaan baan jeclaan lahaa. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay inaan anigu been sheegayo iyo in guddoomiyuhu been sheegayo, labadaasaa soo kala caddaan lahayd. Arrintaa waxaan u caddaynayaa ummadda, wax ka jira ma jiraan.
Waxyaabaha aadka aan uga xumahay waxaa ka mid ah in Xeerlaaliye Maxamuud aan soo wada shaqaynay xilli adag, aan soo wada shaqaynay oo dabeecad yaqaan, dhaqan yaqaan, kajal yaqaan, anna aan dabeecad aqaan, inuu intuu golaha baarlamaanka tago ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheego inaan gacan shisheeye u shaqaynin. Nasiib daraan u arkaa, aad baan nooga xumahay. Aniga dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed baa yaqaan. Anigu ma ihi nin Puntland laga jira qaldi kara. Ummadda Puntlandna haddii caawa mikrofon lagula wareego waxaan ahay oo Puntland ka ahay way sheegaysa, laakiin Soomaalida wax ku mahmaada: haddii lagu sheegayana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelayana waa laysa sheegaa.
Waa ku khasbanahay Madaxweyne Siciid Deni iyo tiimkiisa inaan u sheego waxaanahay, sababtay ma garanayaan. Haddaan isgaranayno sifooyinka hadda socdaan nama dhex mareen. Aad baan uga xumahay. Gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid ilmaayeer baan nahay, wax badan noo dhexeeyaan ma jiraan, dhibina nama dhexayso. Waxyaabaha hadda uu samaynayo, qaladaadka uu samaynayo ma aha miduu sharciyan xaq u leeyahay, laakiin nasiib daro Cabdirashiid nin abwaana weeye, golaha fanka aad buu ugu ficlaan lahaa, golihiisiibuu ka yimi, mid kale oo aan maqaamkiisa ahayn buu soo galay, wuxuu noqday mikrafoon lagu hadlo, wax la fartuu noqday. Hadda intaa keliya oo meesha ka dhacday wuxuu isagu keenay maaha, wax golaha ka jiray maaha, waxa weeye waa fariin uu soo faray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo faray oo go'aana isaga ka soo fulay ah, oo aan weliba ku sii bortigaranayo inay tahay mid runtii bulshaweynta Puntland dhib ku ah. Hadda waxaan arkayey, waxaan dareemi karaysaa nin arrintii shalay dhacday, sida hadda xildhibaankii horreeyay sheegayay, xasaanadda waa la hakin karaa, laakiin gacantaag xasaanad laguma lumiyo. Guddoon maxkamadeed oo u qalma xilliga xaray 3 sano noo harsan, 3 sano oo harsan, guddoon maxkamadeed oo ka badan baan ku lumin karaa oo nagu dhacaa xukun maxkamadeed. Laakiin xeerlaalin eedeed in isimadii la qaldo, dadkii dhaqanka la qaldo, oo qabaa'ilkii la qaldo, oo beelihii la qaldo, oo golihii sharci dejinta dhibtii dhex dhigay qabaa'ilka loo gudbiyey, waa ugu dugayaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo saaxiibadiis, war dadka ha isku laynina, annaga ha isku layseen oo golihii sharci dejinta baabi'iseen, hadda qabaa'ilka ha u gudbinina, oo qabaa'ilka kuraas xildhibaanadii xaqa u lahaa oo loo dhaariyay ay joogaan ha ka dalbanina kuwo kale inay keenaan, oo qabaa'ilka ha isku laynina. Taa waa ka digaya aniga. Tan kale, saxaafada iska jira hoo Siciid waa musharaxan maqlay, Soomaali socon maqlay. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaya, beri waxaa jira Ceerigaabo nin baresaba la keenay gacanka Siyaad Barre, nin Cali Cilo la odhan jiray, oday ahaa aada loo yaqiin baa markii madaxweynuhu dhoofayay, madaxweyne wuxuu ku yiri diyaaradda bas ma ka banaantahay madaxweyne Cali? Wahaa, waa ka banaantahay buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaa barasaabka naga qaad waryaa fuul buu yidhi barasaabka madaxweynuhu. Wuxuu madaxweyne sug, haddaa gobol kale geynayso annaguna dowladda noo daa. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, war Siciid Soomaaliya inaan u geynay, haddii uu kolley meel geynayno innagayna dowladda innaga inoo daaya, innaga hayna 3 sano haray, 3 sano innaga haynala joogo, hayna duloodo. Runtii Puntland anigu waxaan ka soo noqday wasiirka xigeenka amniga, waxaan ka soo noqday la taliye amni oo wasaaradda amniga ah, waxaan ka soo noqday wasiirka xanaanada xoolaha, waxaan ka soo noqday la taliye madaxweyne amniga ah, waxaan hadda ka ahay xildhibaan. Nasiib daro anoo intaasoo dhan aada ogtihiin oo 2010 bishii lixaad 28-keedii aniga dalka lii dhaariyey. Dhaartii maalintaa lii dhaariyey kitaabka Ilaahay iyo dastuurkana lagu dhaariyey. Intii ka dambeysay xilaalkan qabanayay dhan waxaan u arkayay inaan barasar ahaan u maray dhaarta, laakiin waxaan aaminsanahay oo Ilaahay caloosheedana ku ogyahay, Ilaahayna igu ogyahay inaan Puntland u dhaartay maalintaa 28-ka. Ma khaa'imi karo, kuma danaysto, taajirna miihi. 10 sana shaqeynaya hadda iyo siyaado. Magaalada haddaad tagtaan waxba ku yaalin, ragga qaybtoos dhaadhaadheer baa ku arkaysan, nin dhoofana ma lihinaan meel aadi musuq maasuq shaqa kuma lihi, odhad baa laysoo diri karaa, meesha doonta halayga mariyo, haddaan sacdaan diyaar ah. Laakiin waxaan u arkaa nasiib darro inay tahay annaga oo dhiiggayga qubnay, dhacaankayga gelinay, nafteyda gelinay. Waxaa nasiib darro igu ah waan aad dadka reer Puntland rabaa inaan u sheego oo makhaanti ka yahay Xasan Shire Abgaal oo wasiirka maaliyadda ah. Ciidanka hadda tulwataariyada qaybtooda ah waxay wataa nin gawaari technica anigu aan leeyahay oo lacagtayda ka bixiyey. Ciidanka gala saaran gawaari anu aan leeyahay bay wataan iyo hub aan leeyahay. Haddaan ahay fidman wale qas ka wada Puntland, gacan shay aan u shaqeynaya, kuwaas xariisan lahaa. Labadaas sannadood miyuu iga karayst ilaa Cabdiraxmaan Falo shaqeynayay xilligiisi. Ummadda wuxuu ku heshiisana kaa wey. Haddii kaas shaqayn waayo oo ummadda kala celin waayo oo ina kala hagi waayo, sareexa Puntland asxaab maaha, qabiil baan nahay. Dastuurkaasi wuxuu u qoran yahay in asxaab badan oo hab dimuqraadiyad ah in laga shaqeeyo. Lama gaarin 10-kan sannadood, haddana looma socdo. Sababta waxaa ku garanaysaa inaan loo socon annagii mudanayaasha ahayn oo dastuurkan Hadda inaan ilaalino oo ka shaqayno oo ku shaqayno oo shuruucda dalka ilaalino waajibaadkaygu ahaa baa sharci darro noo samaynaya. Xukuumadda hadda joogta oo sidaa u dhaqmaysaa waxay leedahay waxaan samaynaya dimuqraadiyad. Aan waxaan leeyahay siyaasiyiinta war siyaasadda hadda furtay, waxaan uga digayaa saaxiibada dalka siyaasaddiisa dariiqa doontaan oo kale ha lagu raadiyo, laakiin ha ku suginina inaad dimuqraadiyad qaldan layna ku qaldo aan jirin. Haddii dimuqraadiyadda jidho, waxaa dimuqraadiyadda abaa shaqayn lahaa kasta iyo waqti kasta iyo kalfadhi kasta oo xasaasi ihi oo dalka iyo dadka laga hadlayo danahooda waxa loogu weeraro, dadka loogu laayo, mar dadka looga saarayo. Waxa weeye dowladdu ma rabto, xukuumadda hadda jidhaa ma rabto in dadka golahu u shaqeeyo matalaadiisa qaato. Annaga matalaadda waan qaadanayna, haddii hoolka la xirto bannaankaan ku qaadanayna. 3 sannadood baa ka haray xilligii aniga aan u dhaartay inaan xildhibaan ku ahay. Waxaan qabaa'ilka u sheegaynaa annagu matilo oo beelaha ah oo reer Puntland, yaan layna ku qaldin arrimaha hadda muuqda oo aan markayno. Annaga dadka annagaa matela, beelahan ka nimi oo halka ku nimina waa matelaa, dadka reer Puntland guudna waxaan ku matelaa kitaabka markaan marnay. Markii hore dadka ayaa la keenay, qabaa'il baan ku nimi annaga sideedeed halka fadhiya qabaa'il baan ku nimi. Laakiin subaxdii bish kow ahayd waxaana loo ku dhaariyay dastuurka Puntland iyo kitaabka Ilahay, waxaana loo dhaariyay dadka reer Puntland. An reerkayga lama dhaarin moogta oo qaybta reer baan ku imi meesha, xisbi kuma iman oo kuma soo gelin. Laakiin qaybsiga wuxuu isu bedelay markaan xubinta baarlamaanka ay caddaatay inaan xubintaa ku qornahay 3 5 sano dadka ugu shaqaynayo, kitaabka dastuurkan gacanta ku haya lagu dhaari. Wixii aan ugu dhaartayna waan ku shaqaynaya shantaas sannadood haddii Ilaaha yidhaahdo. Puntland iyo xaaladdeena dib ugu noqon maayoho. Waxaan xaafadda ka codsanayaa dadka ii weydiiya Cabdijaal maqaswada ma Puntlander baa waxa uu inoo sheegay caawa noo sheegay dalka ma ka soo qabtay, ma jidhaa? Feedbackana waa sugahayaayoo iyadaa waxay noqonaysaa jawaab receipt aan wax ku xisaabtamo. Haddaan anigu dadka reer Puntland dhahaan Cabdijaal waa qaswade, iyagu waxay dhaheen oo nasiib darra aan ku tilmaamaya, aqoon darrada aan sheegayna qayb ka ah, in xeeraaliyihii guud ee dowladda uu yidhaahdo gudoomiyaha baarlamaanka iyo golaha guddoonka baarlamaanka waxaan ka sugaynaa mudanayaashan meesha lagu hayn lahaa. Wixii aanan qaban waa laga wada hadlaya. Haddana waxaan uga digayaa ummadda inaan la iska horkeenin, la dhibaatayn, amniga khalkhal la gelin, horumarka ummadda aan lagu tuman. Hadda horumar ma jiro, dadka sicir barar baa qaad bilaa loo taagan yahay. Shilin Soomaaligii oo aan lacag maxay haystaa dadka lacag dollarka managa la samaysanay.
30-kii bisha waxaa dhacay wax fawdo ah oo sharciga iyo dastuurka Puntland iyo xeroosaadka golaha baalmarsan. Waxaan rabaa in yar inaan ku kabo. 26-kii bishii Nofembar baa baarlamaanka Puntland waxa uu codsaday in lasoo hormariyo ajandaha qodobka 13aad oo ahaa arrinta lagaga hadlayay dekeda Boosaaso iyo shirkadda maamusha. 28-kii bishii Nofembar, 2 beri ka bacdi, waxaa dhacday guddoomiyihii inuu yimi oo ahayd maalintii loo madlanaa in laga doodo, inuu baarlamankii jajuubo, codkii ka been sheego, kooramkiina ka been sheego, si jajuuban oo ku dhaho codsi madaxweyne baa arrintaana la kusoo gudbiyey, gacanta loo taago. Codsiga madaxweynuhu ama inuu golaha hor yimaado ama inuu official letter soo diro oo laga hor akhriyo, kabacdina baarlamanku ka doodo. Doodu marka ay dhammaatana markaas in la aqbalo iyo inaan la aqbalin guddoomiyuhu male, waxaa le golaha. Maalintaa maalintii ku xigtay oo isla xisaabtan xukuumadeed oo runtii lagu qarinayay qodobada muhiimka ah ee harsanaa waqtiga lagaga ridayey la yidhi hala galo, baa baarlamanka intayada tan iyo in badanoo ka mid ah waxa ay guddoomiyaha ka codsadeen inay qabaan cabasho dhanka guddoonka ah, shaqo kale intaan la qabanna cabashadayada aan gudbino ka hadalno. Guddoomiyuhu waa hor istaagay, makarafanadiina waa damiyey.
Waana nagu dhaga adaygay buuqi iyo sawaxan yar oo dee shaqo baarlamaan oo kale aragti duwanaanshaha meesha ka dhacay. Gacanka hadal kama dhicin, cid la aflagaadeeye ma jirin, cid dhibaato loo geysta ma jirin. Keliya kala aragti duwanaanshihii baa xoogaa baarlamanka buuq yar ka dhacay, fadhigiina waa xiray. Hadlo baarlamanka Puntland, guddiga shuruucda oo guddoomiyuhu hadda midigtayda fadhiya, guddoomiyihii guddiga shuruucda iyo guddigaas iyo xubnaha iyaga kan iyo xubno kaleeto oo badan baan waxaan qabnay aragti ah in lagu sameeyo dib u habeyn inuu u baahan yahay garsoorka Puntland, kadib baaris iyo cabashooyin badan oo jiray. Warbixintii guddiga shuruucdana way ku jirtaa, haddaad dib u baartaan uu golaha ka hor akhriyey. Dabcan marka laga hadlayo garsoorkana, xeer ilaalintu member muhiimay ka tahay. Xafiisyada concernka laga muujiyey oo cabashooyinka shacabka badan naga soo gaarayaan oo guddiga shuruucdu codsanaya in wax laga bedelo ama dib u habeyn lagu sameeyo buu ka mid ahaa. Waxaan dareemayaa in xeer ilaalintu dagaalkaas, arrinta annaga sharciga ah, waajibkayaga ahayd oo na saarnayd oo mas-uuliyadda ummadeed ahayd oo na saarnayd, in dagaal ka galay 1% oo ka mid ah wixii lagula heshiiyey, oo xataa dekedeeni bilaa xafaarta, xafaar aysan lahayn, xafaar xataa aysan lahayn, oo ayna soo daysan karin oo cid kale ka soo qaadan karin ama soo gadan karin, oo iyadu hortaagan tahay. Annagu waxaan marnay 1-dii bishii January 2019 kitaab, waxaana ku marnay inaan ilaalino u adeegno danta guud ee shacabka. Iyadii baan ku taagannahay, iyadaana ku taagnaan doonaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha marar badan baan ka wada hadalnay arrimaha ku kala duwanaanay. Wuu arkaa khaladka jira, laakiin waxaa mooda masaaliix Imaaraadka ku xiran inay ka xoog badatay in dekadii Boosaaso xal loo helo. Arrinta dagaalkan hadda sida muuqata oo madaxtooyada iyo wasiirka maaliyaddu ay isla wadeen, waxaan dareemaynaa in dagaalkan lagu soo jaangooyey Imaaraadka Carabta oo ay dhowaan ka yimaadeen madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda. Waxaan shacabka Puntland u sheegaynaa, waxaan madaxtooyada isku haysano oo ku kala aragti duwannahay waa dekadii Boosaaso iyo shirkadda maamusha ee DP World, oo annagu aan aragno in heshiiskeedu dhacay, sharcina aysan ku joogin, hantida ummadda ay qaadatona sharci aysan ku qaadan.
Xildhibaan baa la ganaaxi karaa ayaamo, xildhibaan baa gunnada laga jari karaa, xildhibaan baa haddii laba ku ganaax xerosaadku sida ku qoran. Laakiin ma aha in inta arrintii la siyaasadayo la dhaho xildhibaanadaani waxay noqday far dheeraada dowladdaani ajandayaasha guracaan ay wadato xukuumaddan uu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo annagu aanu dooranay uu la soo baxay oo meesha maalintuu kursiga fadhiistay uu bilaabay, oo ah ajandayaal guracan oo aan u adeegayn Puntland runta marka laga hadlo, oo runtii mar walba golaha uu afduubayay. Taa marka waxaan rabaa inaan golaha wax dembi ka dhicin. Wax dembi golaha kama dhicin maalintii buuqu dhacay. Haddii dembi dhacay ama dhaawac jiro ama shaqaalaha la dhaawacay ama howlwadana la dhaawacay, ha la hor keeno maxkamaddu, ha yimaadeen shaqaalihii la dhaawacay, mudanayaashii la dilay, mudanayaashii wax gaadheen, dhibaatadii dhacday golaha la keeno. Wax intaas singa hal kursi ma jabin, hal fiilo ma go'inoo fiilooyinka saxaafadda ah wax ka dhacay habay, wax dembi oo meesha ka dhacay jiro. Keliya kala aragti duwanaansho iyo guddoomiyuhu hanan waayey golihii inuu ku hago oo ku socodsiiyo bay ahayd oo keliya. Taa haddaan intaa uga gudbo, inaanu wax dembi meesha ka dhicin, xildhibaanadana ay sidaa hawshooda u wateen. Haddiiba xataa khaladaad golaha dhexdiisa ka dhaceen, waxay ahayd golo guddi buu leeyahay, waxaa la guddiga anshaxaya arrimaha golaha, xerosaadkaasay ku dhaqaan golaha. Iyaga ayaa waxay leeyihiin xerosaadkaas waxaa ku qoran ganaax, waxaa ku qoran in mudanaha la marin karo hab raac lagu ciqaabayo hadduu ka baxo wax ka baxsan oo lagu toosinayo dhaqankiisa haddii wax ka xumaadaan, ilaa mudanu waa bini aadan. Taasna lama marin. Guddiga arrimaha goluhuna arrintii looma dayn, mana ay gelin. Haddiiba wax jiri lahaayeen waa lala orday, waana waxaana dhacay waxii dhacay oo waa la siyaasadeeyey. Waxaa habeen gudaheed la bilaabay loobin iyo mooshin ka dhana mudanayaasha.
Oo la rabo mudanayaasha u dhaqdhaqaaqaya danta bulshada in golaha laga saaro, si golaha loo aamusiyo, golahana loo curyaamiyo, goluhuna u noqdo qayb yar oo ka mida fulinta, oo markii la rabana, sidii guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegaya, madaxweyne aan codsi keenin, qoraal ku keenin, isaguna imaan, markuu madaxweynuhu meel ka sheekeeyo dhaha sheekadii madaxweynuhu shalay saasay ahayde aan dalka ku dhaqno. Taasoo kale mudanayaasha laga wada rabaa. Taasina runtii dalkan iyo dadkan muhiim uma ah. Taa waxaan rabaa xeer ilaalintu doodiisii uu meesha ka jeediyey, wuxuu yidhi waxa dacwad golaha iga timi ayaa jirta. Golaha dacwadda uga timi noocee ahayd? Ma guddoomiyaha baarlamaanka oo hawsha isagu ay ku socotay oo mudanayaasha halkan fadhiyo oo laleeyahay hadda xasaanad baa laga qaaday ay isaga dacwad ka qabeen keeskiisa miyaa dacwad gudbin karaa? Isagu waa mudane golaha jeerinkiisa haddii laga tago, waa mudane xildhibaan ka mid ah xildhibaanada. Dacwad gaar isagu u gudbin karo, gaar u gudbin karo, awoodeeda uu leeyahay ma jirto. Haddii ay guddigii arrimaha goluhu fadhiisteen oo mudanayaasha golaha intay dhegaysteen oo la hadleen wixii dhacayna labadii dhinacba, waxaa jirtay qayb guddoomiyaha la fikirayd oo difaacaysay oo iyaguna buuqayay oo hawsha waday, sida mudanayaasha kaloo tabashada qabeen ay u doodayeen. Haddii marka mudanayaashii la dhex galay oo guddigii golahu galay oo ka soo saaray qoraal oo qaraar gaadhay oo ay loo gudbiyey xeer ilaalintoo la yidhi dembigaasaa dhacay, intaasaa damage dhacay, intaasoo dhibaataabaa dhacday, soo eeday hadday jirto, xeer ilaaliyuhu hala soo wadaaga bulshada hana keeno. Xeer ilaaliyuhu wuxuu adeegsaday qodobada dastuurka. Wuxuu yidhi qodobka labaad wuxuu sheegayaa sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta. Hadduu sharcigu qof kasta ka sarreeyo, maxaa loo ilaalin waaya sharciga? Sharcigu qof kasta waa ka sarreeya, laakiin waxa ku tuntay xeer ilaaliyihii, waxa ku tuntay guddoomiye baarlamaanka, waxa ku tuntay madaxweynaha oo dalkan ilaaliyaha sharciga ah oo raba inuu sharciga ilaaliyo ayaa ku tuntay. Wuxuu adeegsaday qodobada ay kala yihiin 64aad farqadiisa toddobaad. Qodobka 64aad farqadiisa toddobaad wuxuu u dhigan yahay sida tan: goluhu wuxuu u yeeri karaa mas-uuliyiinta uu la xisaabtanka ku leeyahay mudanihii kasoo jawaab, mudanayaasha sarsare, mudanihii kasoo jawaabi waaya yeedhmada loo yeedhay oo cudurdaar la'aan maqnaada, goluhu wuxuu ogeysiinayaa madaxweynaha, kabacdina wuxuu qaadaya codka kalsoonida. Maba khusayso hawshii baarlamaanka taalay. Qodobka horena wuxuu sheegayaa sarraynta sharciga. Sarraynta sharcigana waa tan isaga laga rabo xeeryaaliyaha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo la rabay inuu yahay ilaaliyaha sharciga. Taas ayaa qodobkaas. Muxuu ku lumin karaa mudanuhu, xildhibaanku ku lumin karaa awoodihiisa ee ku lumin karaa xildhibaanku xubinimada? Xildhibaanku wuxuu ku lumin karaa saddex arrimood oo mudanayaashii hore ay sheegeen: inuu geeriyoodo oo ti alla u timaado, inuu haddii allaba kuu ruway la soo gudboonato xaalad xilgudasho la'aan joogta ah. Ma aha inuu bil jiifo, laba jiifo, 6 bilood jiifo, 7 bilood. Xilgudasho la'aan joogta ay la soo gudboonaato oo ku timaado duruuf aanu shaqadii sii wada karin golaha. Qodobka saddexaad, inuu xubintu iska cashisho oo bannayso booska iyadu keento, goluna ka aqbalo, iyo inay ka maqnaato laba kal fadhi oo baarlamaanku leeyahay cudurdaar la'aan ay ka maqnaato, taasoo iyaduna waxay noqonaysaa howlgudasho la'aan. Waxaanu caddaynaynaa oo adkaynaynaa, dadka reer Puntland u sheegaynaa in doorka sharciga ee dastuurka uu leeyahay, dastuurka Puntland waa sharciga ugu sarreeya Puntland marka laga reebo shareecada Islaamka, maadaama dastuurkeeni qabo inay afartaa arrimood oo keliya uu xildhibaanku ku waayi karo xubinimadiisa. Xasaanadana uu hadda uu sheegayana saa laguma qaado, mana ku dhacayso sharcigu uu qabo. Keliya mudanaha inta waxaa la leeyahay la codsan karaa markii la ogaado in wax dhaceen in la hakiyo xasaanada kor loo hayo, mudanahana maxkamad uu tago, uu dacwoodo, la dacweeyo. Haddii dembi lagu helo oo la xukumo oo maxkamad kama dambaysi xukunto ayaa oo xukun kama dambaysi uu ku dhaco, weliba xukunkaasoo dhaafaya ama la eg mudaxileedka u hadhay mudanaha, ayaa la dhihi karaa mudanahaas xubinnimadii waa lumiyey. Xataa inta ka sokaysa kuma lumin karo. Ma aha wax iska fudud. Haddii mudanaha sidaa xilka looga qaadi karayo, mudanuhu isla xisaabtan ma samayn karo, mana hadli karo. Oga arrinta iyadana gala ma noqon doonaan. Sifo sharci ah oo la yaqaan iyo cid lagu kalsoon yahay ayaanu dacwadeeda u gudboona, si sharciyaanu ku baxaynaa. Waxaanu u sheegaynaa beelaha inaan la isku dirin, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadka ka shaqaynaya, in xubnaha kan oo xasaanadoodii kor loo hayo, waa kor u hayn, lagama qaadin, waana xildhibaano buuxa. Xildhibaanadii sina qodobadan hadda aqriyaya unbay ku waayi karaan. Waa mudanayaal, yaan kuraastoodii beelaha inta la isku diro la odhan cid ku soo qora. Arrintaas waa isku dirid qabaaisha la raba in la iska hor keeno, dhibaato yaan la abuurin.
Sidoo kale qodobka 37aad faqradiisa shanaad, xuquuqda shaqaalaha rayidka. Maxaa shaqaale rayida mudanayaashani ay u dhimeen? Shaqaalaha rayidka ah Hay-ad madax bannaan bay leeyihiin, sifo nooceeyay u khilaafeen, faahfaahin kama bixin. Waa wax aada runtii loola yaabo. Faqradda shanaad buu xusay: dowladdu waa in ay dar yeeshaa shaqaalaha jir ahaan iyo damiir ahaanba. Maxay mudanayaashani shaqaalaha rayidka ah jir ahaan iyo damiir ahaan ay u dhimeen? Hadday sajidho sida mudanayaasha hore ay sheegeen, waa in lasoo caddeeyaa dhibta la geystay, dhibaatada dhacday. Sidaasoo kale xeerlaaliyuhu wuxuu ku dooday qodobada qodobka 131 oo xasaanada ka hadlaya, isagoo aan isleenahay wuxuu u socday in xasaanada laga qaado mudanayaashan, laakiin kama uusan fakerin yaa xasaanada ku xadgudbaya iyo see xasaanada loogu xadgudbaa iyo see mudanayaashan xiriir ula yeelan karaan in xasaanada lagu xadgudbo. Wuxuu ka hadlay qodobka 132 oo uu ku dooday in la jabiyey, waa dhaarta dastuuriga ah. Annagu waxaan isku arkaynay sidii horey oo aan u xusay in dhaarta dastuuriga la ilaalinayo oo mudanayaashani ay ahaayeen kuwo dhaarta dastuuriga ilaalinaya iyo guud ahaan golahaba dhaarta dastuuriga ee Ilaahay waxaa weeye Puntland oo dhan oo dadka mudanayaasha wada daawanaysa ay mareen, inaan cidna looga abayeelin, cidna aan loo joojin, aan dan loo fiirin, dhowaansho aan loo fiirin, maslaxad aan loo fiirin, dhaartaas un la ilaaliyo. Sidoo kale wuxuu qodobka 134 sidoo kale mas-uuliyadda daryeelka hantida iyo maaliyadda dowladda. Runtii qodobadaasoo dhan anoo waxaa weeye soo koobaya, qodobadaasoo dhan waa qodobo aan fahmi la'nahay wuxuu meesha ka akhrinayay iyo waxa dhacay, cilaaqada xiriirka ay isla leeyihiin. Xeerlaaliyuhu wuxuu xusay oo uu eedeyntiisa ku daray in lagu xadgudbay xeeroosaadka golaha wakiilada, qodobka saddexaad oo qodobkii dastuuriga ah hadday waafaqsan awoodda golaha wakiilada, faqradiisa toddobaad buu xusay oo ka hadlaysa kormeeridda iyo qiimeynta dhaqangelinta sharciyada golaha wakiiladu ansixiyo. Annagu waxaan isku arkaynay saa hadday soo xusayba in shaqadan waxa laisku diidan yahay qodobadan uu ku doodayey oo uu leeyahay way jebiyeen ayba yihiin waxa mudanayaasha lagu qabsaday oo la yidhi ha hadlinina, dhaarta madheen ha ku shaqaynina, danta dalka iyo diinta iyo dadka ha ku hadlinina, waxaa ku hadashaan afka carabiga waxaa lagu yidhahda in maca dad iska raacaya uun dabagelaya oo waxa dhinaca jihada loo socdo u soconaya oo aan wax la xisaabtana samayn, wax kormeera samayn, qaabkaa noqda. Sidoo kale wuxuu ku dooday faqradda sideedaad waajibaadka golaha wakiilada, qodobka sideedaad faqraddii 23aad. Waxaa la yaab leh oo aan ku xoojinayaa in doodiisa oo dhan ay ahayd dood ma aragtay aan ku salaysnayn xaqiiqo. Xeeroosaadka golaha wakiiladu waa kan, waxaan rajaynayaa in aad kaamirada usoo dhaweysaan. Wuxuu yidhi qodobka sideedaad faqradiisa 23aad, qodobka sideedaad waa la arkayaa haddii faqrada 23aad uu leeyahay. Xeeroosaadka golaha wakiiladu waa kan aan hayno. Qodobka sideedaad oo xeeroosaadku waa kaas, wuxuu ka kooban yahay sideed iyo waa beyshkaas kowaad iyo beyshka labaad iyo beyshka saddexaad oo halkaa ku dhammaada. Waxaa halkan ka bilaabmaya qodobkii sagaalaad. Wuxuu ka kooban yahay sida halkaa ka muuqata 18 faqradood. Xeerlaaliyuhu wuxuu halkaa ku xusay doodiisa in mudanayaashu ay jebiyeen qodobka sideedaad faqradiisa 23aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Taasi waxay xoojinaysaa inaan faqrad 23aad halkaa ku qornay, waxay xoojinaysaa xeerlaaliyahu inuusan ka fiirsan waxa uu ku hadleeyey. Runtiina dhibta waxaa keenaya dastuurkeenna waxaa ku xusan in shuruudo lagu xulanayo qofka xeerlaaliyaha noqonaya, shuruudo lagu xulanaya baa dastuurkeena ku xusan qodobka 104. Haddii marka hore aan qofka xulashadiisa laga fiirsan, wuxuu noqonayaa qof doodiisu caynkaa noqoto. Marka guud ahaan waxa aan caddaynaynaa in doodda uu ku dooday xeerlaaliyuhu in mudanayaashan ay dembi galeen ay tahay dood aan sal iyo raad lahayn, aanna waafaqsanayn dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada.
Sida warka saxaafadda oo khaldan oo suuqa la geliyana aan waxba ka jirin.
Aanu nahay xildhibaano, iska daa xubintayada xasaanadayada xataa cid wax lagu hakin karaa inayan ka jirin halkan. Kiiska ay saaxiibaday sheegeen la soo abaabulay oo siyaasadaysan oo ku salaysan annaga aragtidayada iyo fikirka iyaga ummaddaan ugu dhaaranay, suurtagal ma noqonayso in sharci darro lagu xalaalaysto. Annagu mas-uuliyaddan ummadda u hayno. Awal baanu 10 jeer ka hadalnay, doodahayaguna waa cad yihiin.
Waxaan halkan aan baaq oga dirayaa isimada dhaqanka oo shalay annagana soo doortay oo maaragtay inaynu noo gartay inaan mateli karno shacbiyadda aynu ka soo jeedno qabaaisha ah, oo noo gartay inaynu dowladda Puntland aan ku matelno danahooda, maaragtay masaalixdooda. Run ahaantii weli annagaa u matelna, waxaana oga tegi karnaa oo nalooga qaadi karaa si sharciya ah. Ma aha inaynu leenahay inaynu odhanayno kursigu xoog baan ku fadhinaa, ma aha. Qori caaradii kumaanan iman, sharciyaan ku nimid, sharciyadii baynu hadda ku tegaynaa.